Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waa daqiiqadihii u dambeeyey maalinta Jimcaha, afurkii ayaa biidni illaahi tacaala soo dhow. Goobtan aan hadda joogno daqiiqado kooban ka dhiman yihiin insha Allahu tacaala. Waa barnaamijkii maalintan oo kale halkan aynu uga ducaan jirnay walaalaha muslimiinta meel kasta oo daafaha adduunka ay ka joogaan biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa qof kasta oo muslim ah oo adduunka guudkiisa ku nool oo dhiban dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka saaro. Allahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaaa minhum waalamwaat ya rab alcaalamiin biraxmatika ya arxam arraaximiin. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan jeclay halkan barnaamijka maanta inaan ku bilaabo. Lix qodob ayuu noqon doonaa barnaamijkeenu maanta. Waxaan ka horraysiinayaa biidni illaahi tacaala duco iyo hambaliyo iyo dhiirigelin aan siinayo dhammaan walaalaha ehlu khayrka ah ee hadda ka soo qayb qaatay, isla markaana hore uga qayb qaatay barnaamijyadii taakulaynta. Walaalaha u dambeeya hadda ayaa qaarkood soo dhacayaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkaasi samafalka ah ee aynu ugu talagalnay taakulaynta Ramadaanta, gaar ahaan kii hore iyo kan dambe labadaba, iyo allahuma salli calaa Maxamed, barnaamijkan dambe aynu ugu talagalnay 10-ka dambe iyo farxadda maalinta ciidda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof kasta wax ku darsaday in Allah subxaana wa tacaala ugu horeyn uu miisaanka xasanaadka u saaro. Marka labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa meeshii uu ka soo saaray in 100 jibaar iyo 1000 jibaar Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo maal barakaysan oo aan dhammaad lahayn biidni illaahi tacaala. Marka saddexaad waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka uu leeyahay ee uu soo baxsaday oo aan macsi lahayn in Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Haddii uu la soo baxay caafimaad, Ilaahay caafimaad inuu ku siiyo. Haddii uu la soo baxay barako, inuu maalka Ilaahay u geliyo, Ilaahay maalkiisa inuu barakeeyo. Haddii uu la soo baxay awlaadda, Ilaahay inuu ugu islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda inuu ugu islaaxiyo. Hadduu ugu talagalay arrimihiisa aakhira iyo arrimihiisa adduunyaba inuu ku helo oo awlaaddiisii wuxuus dhan ay ku wada jiraan, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku siiyo. Weliba ta dambaa ugu wada fiicano in qofku aakhiradiisa iyo adduunyadiisba uu niyeysto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala in dhammaanteenba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu anfaco, inteennaa la baxday, inteennii hore iyo inta dambe hadda la baxaysaba, iyo inta la bixi doonta, iyo qof kasta oo ducadan isagula sidoo kale aamiinta ku darsada. Walaalayaal, barnaamijkeena maanta waxaanu ku bilaabi doonaa waalidiin culayska badan ay haystaan oo xasad iyo xanuunadiisa la dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa waalidiintaas iyo carruurtoodaas iyo qoysaskoogaasi xasadka iyo dhibaatadiisa la dhibaataysan, Allah subxaana wa tacaala xasadka inuu ka qabto, xasadka iyo xumaantiisana habaa'an manhuura Ilaahay uu ka dhigo. Dhibaato kastoo xasadkaasi uu gaadhsiinayana Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad uu ugu bedelo oo mashkuulad kastoo lagu hayba Ilahay khayr uga dhigo biidni illaahi tacaala. Xasadkaasina ciribtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu hanuun leeyahay inuu hanuuniyo, haddii aanu hanuun lahayna oo cid hanuunaysa aanay lahayna, Ilaahay inuu sharkooga ummadda ka horleexiyo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo jira walaalo ka cabanaya deyn iyo culaysyo kale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasta oo muslim ah oo deyn lagu leeyahay oo deyn uu cusleeyey, qadarku doonaba ha noqdee, in deynkaas Ilaahay ka gudo, maal barakaysanna uu Allah subxaanahu wa tacaala siiyo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala aynu uga baryaynaa walaalayaal waalidiintaasi. Sidoo kale waxaa jira walaalo kale oo iyaguna ka cabanaya culayse ka saaran xagga arrimaha sharciga oo kale oo ka saaran. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala walaalahaasi in Allah subxaanahu wa tacaala sharciyada waddamada ay ku joogaan ee culaysku uu ka saaran yahay in Allah subxaanahu wa tacaala u yasiro, inta fiisayaashii ama dukumentiyada ay ku socdaalayeen sidoo kale xayrad ka saarantaen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fudaydiyo biidni illaahi tacaala. Awlaadda Ilaahay u barakeeyo oo u islaaxiyo dhammaan awlaaddeenna iyo awlaadda ummadda muslimiintaba Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, islaaxiyo. Walaalayaal, waalidiin waxaa jira carruurtooda qaar ka mida warwar gaara ka qaba. Waalidiin waxaa jira si gaaraan waanu iskaga warqabno. Ilaahay waxaan oga baraya waalid kasta oo mushkilad iyo culays iyo xanuun ay ku hayso mushkiladda xagga carruurtu.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isbeddel degdega carruurtaas inuu ku soo rido oo ku soo rogo oo hanuuniyo oo kuwii waalidkooga baare oo Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala ee jidka saxdaa asiiba, waalidkuna ay ku indhadoogsadaan ee waalidkooga anfaca biidni illaahi tacaala. Ilahay saasaan uga baryaynaa. Dhammaan waxaa jira, walaalayaal, qoysas kala duwan oo iyaguna buuq dhexdooda uu ka jiro, qaar cibaadadii ku culus tahay iyo qaar arrimo kale oo iyaguna xaggaas la xidhiidha sharciyada waddamada lagu joogo ka cabanaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa waalidiintaasna in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka ay leeyihiin oon macsi lahayn oo Allah midigta ka saaro biidni illaahi tacaala. Caruuraha culaysyadu ay ka saareen cibaadadana Ilahay cibaadada u furo. Qof kastoo cibaadadu ay ku culus tahay si guudna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadada u fudaydiyo, shayaadiinta iyo wixii sharay dhibyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto. Walaala xanuunsanayaa jira oo si gaaro ducoyn usoo dalbaday. Walaal Shukri Axmed oo si life mar dhaweed iisoo wacay baa jiro, Kenya jooga. Ilahay waxaan uga baryaynaa walaalkaas si gaara inuu caafimaad u siiyo. Si guudna walaalaha xanuunsanaya oo dhan meel kastay kala joogaan, dal iyo dibad, Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega biidni illaahi tacaala. Inta xanuunada imtixaankii haysto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa imtixaankaas inuu ka qaado. Intii soo martayna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uga dhigo, nolol cusubna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bilaabo. Walaalayaal, waxaa jira walaalo kale oo muraado kala duwan leh, oo qodobka lixaad weeyaane. Walaalo kala duwan oo yacni waxay leeyihiin muraado kala duwan, qaarkood xagga shaqaday doonayaan, qaarkood muraado kala duwan bay sheeganayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa qof kastoo walaalaha ka mida oo muraad leh, muraadkiisaas oo aan macsi lahayn Allah subxaana wa tacaala inuu siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrimaha uu filanaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wanaag siiyo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, wakhtiga oo aad u kooban iyo daqiiqadihii u dambeeyey oo la maraya awgeed, barnaamijkii insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Qof kasta oo barnaamijkan markuu soo gaadho aamiinta ku darsadana, waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu isagana muraadkiisa oon macsi lahayn uu siiyo biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa khayr dhammaantii, waxaanu Ilaahay ka magan gelinaa shar dhammaantii. Tan iyo intaynu barnaamij kale, walaalayaal, iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fii amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.